Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay markaynu ka hadlayno ashyaada ama inkaarka ama istihzaaga ama istixlaalka, waxa marka aynu sheegnaa wax macluum min addiin bidaruura ah, qofku ama inuu ku dheeldheelo ama inuu markaa inkiro ama inuu xalaashado shay xaaraannimadiisa lagu og yahay diinta daruure loogu ogyahay. Marka maxaa loogu qaydayaa taas? Jawaabtu waxay tahay ashyaada qaarkood baa jira oo khilaaf ku jiro, lagana yaabo culammadu inay isku khilaafsan yihiin. Waxaa jira bacdu almuxaramaat oo aan la isku waafaqsanayn. Madaahibta qaarkood ay qabaan inay xaaraan tahay, madaahibta qaarna aynay qabin inay xaaraan tahay. Qofku hadduu marka xalaalnimo ka caqiideeyo laguma gaalaysiinaayo, walow saxiixuba ha ahaado inuu xaaraan yahay. Wakada inkaarka ashyaada qaarkood waxaa dhici karta iyagana saas si la-eg inuu markaa khilaaf ku jiro, ay tahay mas'ala yacni markaa danniya. Markay saas yadaa noqoto, qofkii marka waxa weeyaan inkira waa lagu inkirayaa, yacni markaa waa loo caddaynayaa saxnimada sida saxda ah, sawaabka waa lagala niqaashayaa, laakiin laguma gaalaysiinaayo. Waa ogtihiin madaahibtu inay masaa'isha qaarkood ay ku kala duwan yihiin, ikhtilaafada ay jiraan bayna alculamaa fii bacdi almasaa'il, haddana maa kafara bacduhum bacda, barhkoodna barhka kale kumay gaalaysiin, barhkoodna barhka kale yacni kumay gaalaysiin. Marka ashyaada noocaasa aynu tilmaamayno ama istixlaalka ama inkaarka ku saabsan, waxaa la eegayaa yacni waxaasi inuu yahay shay markaa diinu rasuul inay ka mid tahay, ay tahay markaa mid dee marka waxaan yani markaa qaci ah. Imanka saaxibuliqnaac markuu sheegaayo wuxuu tilmaamayaa ruuxa ku istihzaa'a aw abgada maa ja'a bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam itifaaqa. Mawdican baraarujiyo, baaxisiinta qaarkood waxay u soo naqliyeen kafara itifaaqa baa baaxisiinta qaarkood u soo naqliyeen oo shuraaxda sharaxday kitaabka ee nawaaqidka sharaxday jamac ka midii saasay u soo rareen, laakiin muraadkii sheikha ma ahayn. Kafara itifaaqan ma odhan, aw abgada maa ja'a bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam itifaaqa. Yacni hadduu qofku markaa naco wuxuu rasuulku la yimi sala allahu alayh wasalam, inuu rasuulku la yimina itifaaq ay tahay oo laysku waafaqsan yahay, waxa baxaayo wuxuu laysku khilaafsan yahay rasuulku ma la yimi mise lama iman, waa gaaloobaya. Laakiin muraadka sheikhu ma ahayn kafara itifaaqan. Marka halkaasi waxa weeye markaa khata' markaa dhacay ayaa markaysaa nuquusha qaarkood ku dhacday. Waxaan u malaynayaa yacni saaxibuliqnaac marka hore inuu sida u naqliyo waayahay. Marka waxaa jira masaa'isha waxaa la eegayaa meesha dee a shaygu gaadhsiisan yahay, wax laysku waafaqsan yahay iyo wax laysku khilaafsan yahay way kala duwan yihiin axkaamaha laga dhalinaya. Madaahibtu waxyaalaha isku khilaafaan baa jira, culammadu isku khilaafeen, a'immadu isku khilaafeen. Marka dee waxa weye lama odhanaayo yacni markaa shay kastaba xukunkii waa laga tartiibinayaa, walow haba la isku khilaafo, yacni markaa waa laga tartiibinaya la odhan maayo. Waayahay. Ta'awulka marka laga hadlayo su'aal baa waxay ku saabsan tahay marka leeyahay ta'awulka qofka hadduu wax ta'awulo laguma gaalaysiinaayo, muxuu dhacayaa? Jawaabtu waxay tahay yacni ta'awulkii wejhi aan lahayn, yacni isagu inkaarkii kama duwanaa, laakiin ta'awulkii nowcan maa yacni weji leh qofku markaysa markaa wuxuu ismoodsiin karo ama markaa u qaadan karo, yacni markaa ta'awulay oo deed markaa mooday shaygu inuu markaa ama inuu xalaal yahay ama wax la mida ama inuu bannaan yahay, sidii markaa saxaabada qaarkoodba ay u ta'awuleen aayaddii aayatulmaa'ida.
Laysa cala aladiina aamanuu camiluu alsaalixaati junaaxun fima tacimuu ida ma ttaqow wa aamanuu. Dabeedna ay u qaateen iyagoo aayadda ta'awulaaya khamrigu inuu xalaal yaho muttaqiinta mu'miniinta muttaqiinta inuu u bannaan yahay, ay sidaa moodeen. Waa loo cudray, laguma gaalaysiin, yacni xujadiina waa lagu oogay, yacni saxaabaduna sidaas iyadaabay ka yeeleen. Ee marka waxa weeye may odhan way gaaloobeen. Marka waxay ka qaataan culammadu ijmaaca saxaabadu masalada ay ku ijmaaceen ta'awulku inuu noqon karo markaysa markaa cudri noqon karo oo kufriga qofka looga baajin karo bay ahlucilmigu ka qaateen. Ijmaaca saxaabada ayaana markaysa waxa daliil ah, waana nooca khata'a. Waxay culamada qaar ka cabbiraan khata' fi lqasdi iyo khata' fi lficli. Qasdigii in markaa waxa lagu khata'o iyo ficilka in lagu khata'o, waa laba khata' bay markaa yidhaahdeen. Nusuusta khata'a sheegaysa inay soo gudagelaysa. Ta'awulkii waxay yidhaahdeen waa min baabi alkhata' fi lqasdi, bacdu ahlicilmi siday ka tilmaameen. Waayahay, xujada qofka in lagu ooga ayaana markaa imanaysaa. Ilaa xujada lagu ogaayana lama gaalaysiinaayo, sida jahligaba loogu cudraayo ayaa ta'awulkiina loogu cudrayaa. Yacni qofku yani markaa uu wax ta'awulay wuxuu markaa la ismoodsiin karo. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay qofka laasimka hadalkiisa waxaa ka laasimaya in lagu gaalaysiiyaa sax ma noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay maya. Allaahuma ila ida calima laazima kalaamihi waltazamahu. Hal arrin baa laga soo reebayaa inuu hadalkiisa waxa ka laazimaya kufrigaa inuu ogaaday oo gartay, dabeedna uu iltisaamoo laasimka aqbalay, marka waa lagu gaalaysiinaya, laakiin haddii kale laguma gaalaysiinayo. Wakhtiyadii salafka ahlubidacii markaa bidcadoodu durugsanayd ee aadka u fogayd, waxyaalo badanoo laazimo kufriyaa ka dhalanayay, haddana culammadii kumay gaalaysiin salafku oo kuma gaalnimo xukmiyin. Iyadoo laasimka hadalkoodu kufri yahay bayana haddana ku gaalaysiin. Ta kale firaqa lumay waxay u qabaan ahlu sunnaha hadalladooda iyo ictiqaadaadkooda inuu ka laasimayo laasim kufriya. Marka baabka haddii la furo oo la yidhaahdo markaysaga mid waliba wuxuu moodo ka kale inuu hadalkiisa ka laasimayo waa ku gaalaysiin karaa, waxaa ka dhalanaya fasaad badan baa ka dhalanaya. Waxyaalaha qaarkooda la moodaayo inuu laasimkii hadalka yahayna wakhtiyada qaarkood waa la mancinayaa oo qofka hadalka yidhi wuu diidayaa inay laasimka hadalkiisa tahay. Cala sabiili mithaal, iminka ahlu sunnuhu sifaadka Ilaahay sugistay sugayaan, macaanidoodana isbaatinayaan, tashbiihana ay ka nafinayaan, waxay leeyihiin nafyiga tashbiiha ay nafinayaan oo tashbiiha diidayaan macno male bay leeyihiin. Laasimka hadalkooduna waa tashbiih bay yidhahdeen. Waa in abow haba diidaanbe laasimka hadalkooda ka dhalanaya waxay yidhahdeen waa tashbiih, xaqiiqadii tashbiiha weeye. Oo isbaatka sifaadka la sugayo iyo macaanidooda la sugayo waa laasim kufri ah baa ku sugan. Mancigay manciyeen waa iska mukaabaray leeyihiin. Marka sidaas aawadeed lama ictibaarinaya ayay markaa leeyihiin. Dee saxna maha saas. Ahlu sunnuhu waxay u qabaan yacni firaqa markaa lumay lawaasimka hadalkoodu in markaa lawaasim kufriya tahay ayay u qabaan. Marka qolo waliba qolada kale inay gaalaysiisaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye wax badanoo la moodo inuu laasimkii hadalka yahayna wuxuu noqdaa midaan laasimkii ahayn oo cidda hadalka tidhi ay diidayso ay mancinayso. Qofkana hadalkiisa wuu yidhi baa lagu xukumayaaye hadalkaa tidhi waxaasaa ka laazimaya laguma xukumaayo. Allahuma ilaa markaysa inuu laasimka ogaaday inuu ka laazimayo hadalkiisa uuna aqbalay oo yidhi waan markaysaa saas inay ka laazimayso waa ogahay, laasimkaana waan qabaa, markaas waa lagu xukumayaa. Laakiin haddii kaloo laasimkii u mancinaayo amaba aanu ogaan amaba uu mancinaayo uu diidaayo ama wax hadal oo qabuula aan laga haynin inuu ogyahay in kale aan la kala ogeyn, yacni laasimka hadalkiisa laguma gaalaysiinayo. Madhabka saxiixa ee culammada Ahlusunna Waljamaaca jamaahiirtoodu qabaan saas yada weeye. Waayahay, su-aasha kale baabu takfiir kuma saabsana, soo ma? Su-aashu waxaad mooddaa kolley inay ka barbarsan tahay mawduuca.
Laakiin hadal ahaan wuxuu tilmaamayaa su'aal ahaan marka cid lagu magacaabayo in markaysa markaa madhab alkhawaarij ay qaateen ama khaariji uu yahay ama ictiqaadu alkhawaarij ama manhaj alkhawaarij ku sugan yahay, goormaa loo nisbaynaya? Marka awsaaftoo dhan laga wada helo miyaa, mise waa marka wax ka mida laga helo? Jawaabtu waxay tahay, yacni khawaarijta madhabkooda waxa ugu bidhaan dheer laba mas'alo. Labada mas'alo waxay tahay, kow waa in markaa waxa weeye kabaa'iru dunuubka dadka ay ku gaalaysiiyaan, iyadoo qaarkood ay qabaan tafaasiil ay ka sii qabaan mas'alada oo kabaa'irtoo dhan aynay ku gaalaysiinayn bacdu alkhawaarij oo tafsiil ay ka qabaan. Oo khawaarijtii waxaa ka mida najadaat oo u qaba dembiga kabiirada qofka inaan lagu gaalaysiinayn, laakiin markuu israar kula yimaado aan lagu gaalaysiinaya. Najadaat waxay ka mid tahay sidaynu hore u soo sheegnay firaqu alkhawaarij alqudaama, wakhtigii saxaabadana soo baxay ayay ka mid tahay. Innaga hore u sheegnay Najdatu bnu Caamir waa imaamkii firqadaasi inuu Cabdullaahi bnu Cabbaas su'aalo shana weydiinaayay kama fii saxiixi Muslim ou su'aalaayo. Marka fii waqti saxaabay soo baxeen. Kutubulfiraq dhammaan waxay tilmaamayaan najadaadku uma qabaan qofku dembiga kabiirada markuu la yimaado ama macsida la yimaado inuu ku gaaloobayo, laakiin in asara calayha kafara cindahum. Hadduu dembigii markuu la yimaado israar kula yimaado, dembigaasi kabiira ha noqdo ama sagiira ha noqdee ma kala farqinayaane, israar markuu kula yimaado ku gaaloobayaa bay yidhaahdeen, laakiin imaatinka uu la yimi keliya biduuni israar laysa bikaafirin cindahum, agtooda gaal maaha. Waxaa ka mid ah firaqa khawaarijta alibaadiya oo iyaguna qaba dunuubta kabaa'irta ahi inay tahay kufru nicma laa kufru shirkin, oo milladda bilkuliya qofku aanu kaga baxayn, laakiin kufru nicma ka dhigaaya masaa'isha qaarkooda ka tartiibsamayso xagga axkaamta ana ka waafaqaya khawaarijta, sida inay naarta ku waarinayaan. Marka tafaasiil calaa kulli xaal masalatu alkabiira way ka sii qabaan oo kabaa'irta inay kala tafsiiliyaan bacdii khawaarijta ka mida waa qabaan, laakiin cumuuman ghaalibu alkhawaarij dembiga kabiirada waxay ku gaalaysinayaan. Bacdigood waxay kala saaraan dembigu hadduu xad leeyahay haddaanu xad lahayn. Hadduu xad leeyahay xadkuu leeyahun baa lagu ofinaya bay yidhahdeen, laakiin haddaanu xad lahayn way ku gaalaysiiyeen badanka khawaarijta. Shayga labaad ee ay markaa ku sugan yihiin macruufka ay ku yihiin khawaarijtu waxay tahay waa dimaaga dadka muslimiinta ah inay markaa bannaysanayaan oo ay markaa ku bannaysanayaan gaalaysiin ay gaalaysiinayaan. Intay gaalaysiiyaan bay dhiiggoodiina bannaysanayaan. Ta'awul bayna saa ku samaynayaan, wax awilanayaan. Maxay ugu kufrin waayeen? Ta'awalu. Ya saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam khawaarijtii may gaalaysiin. Cali bnu Abi Taalib markii lagu yidhi akufaarun hum, gaalo inay yihiin waa u diidey. Ma munaafiqiin baa la yidhi, markaasuu munaafiqiintu laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, iyaguna in badan bay ilaahay xusayaan. Haddaba waa maxay? Waa qawmun yacni markaa acmathum alfitna, waa dad markaa fitna indhatirtay oo dabeedna markaa indhabeelay oo dhagabeelay, xaqii ka indhabeelay oo ka dhagabeelay weeyaan buuri. Ama cibaarada kale mashhuurka ah, ikhwaanuna baqow calayna, iyaga kama odhan, wuxuu ka yidhi yacni asxaabu aljamal, yacni markaa saxaabadii iyo taabiciintii dagaaladii markaysaga ay dhex mareen Cali bn Abi Taalib iyo ciddii la socotay ay islaayeen, kuwaasuu markaa ka yidhi waa ikhwaanuna baqow calayna, laakiin khawaarijta kama odhan ikhwaanuna baqow calayna. Calaa kulli xaal ciddii markaa labada arrin ee manaadku ku xidhan yahay waa takfiirka iyo istixlaalu dimaa'i almuslimiin weeyaane, ciddii la timaadda waa khawaarij. Ciddii shatri ka mida la timaadana waxaa ku sugan yacni qayb manhajkii khawaarijta ka mida ayaa markaa ku sugan. Hadday laakiin labadaa sifa ay la yimaadaan waxay noqonayaan inay khawaarij yihiin. Awsaafta kale soo aroortay inay raacdaa shardi maaha, laakiin manaadka markaysaga xukunku ku xidhan yahay waa istixlaalka iyo takfiirka, yacni weeye istixlaalu dimaa'i almuslimiin iyo wa takfiiruhum, yacni manaadku weeye. Cid kastoo sidaasi ay ku sugan tahayna waxay noqonayaan inay khawaarij yihiin.
Yacni shaa'uu am abow, ama ha doonaan ama ha diidaan. Waa yahay. Mawduuca maanta aynu gelaynaa wuxuu ku saabsan yahay annaaqid asaabic, naaqidka toddobaad. Qaala almusanifu raximah llah: alsaabicu alsixru. Naaqidka toddobaad waa sixirka. Wa minhu alsarfu waalcatfu. Waxaana ka mida sixirka alsarfu, necbaysiinta iyo kalleexinta qalbiga cid laga jeediyo oo la necbaysiiyo oo jacaylkiisii laga jeediyo, iyo walcatfu, jeclaysiinta cid la jeclaysiinaayo, sixir lagu jeclaysiinaayo, madiiddadii oo kale waa sixrulcatfi, madiiddo. Sarfiguna waa sidaa lidkiisa, waa sixirka markaa sixru tafriiq, sixirka cid cid lagu necbaysiinaayo ama ninka iyo haweenaydiisa lagu kala kaxaynaayo, qalbigoodana la isnecbaysiinaayo ayaa la yidhahdaa sixru sarfi la yidhahdaa. Wa minhu waxaa ka mida sixirka alsarfu, sixirka markaa necbaysiinta ku saabsan oo cid markaa cid qalbigoodii laga jeedinaayo oo lagu necbaysiinaayo, iyo walcatfu, jeclaysiinta cid qalbigooda cid kale la jeclaysiinaayo, sixirka madiidada la yidhaahdo. Cadfigu weeyaane waa jeclaysiin sixir keensanayo. Faman facalahu, ku kasta oo sixirka sameeya, ama sarfi ha noqdo ama cadfi ha noqdo ama noocyada kaleba ha noqdee, aw radiya bihi, ama raalli ku noqdaa, kafara, waa gaaloobayaa. Hadduu sixirkii sameeyo ama sixirka laftiisa uu raalli ku noqdo, waa gaaloobaya. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Wamaa yucallimaani, may barayn Haaruut iyo Maaruut sixirka may barayn, min axadin, cidnaba may barayn, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, cidna may barayn ilaa ay ku yidhaahdaan, innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay oo qura, fitnatun, qaar fitna u saaxiibaanu nahay, imtixaan baanu nahay, yacni qaar imtixaan u saaxiib iyo fitno. Falaa takfur, ha gaaloobin, oo bimacnaa sixirka ha la imanin. Marka alsarfu waxa weeye waa altabghiid, waa necbaysiin weeye. Waalcadfu waa altaxbiib, waa jeclaysiin weeye. Marka waxa weeye sixirku waa arrin markaa xun weeye, sharcanna markaysaa waa laynaga reebay. Sixirkuna wuxuu ka yimaadaa ghaaliban dariiqa markaa shayaadiinta in la caabudo iyo kawaakibta in la caabudo, ashyaadaas ayuu ku yimaadaa oo kaalmada shaytaanka ayuu ku yimaadaa. Saas aawadeed shayaadiintuna qofka uguma kaalmaynayaan sixirka ilamaa iyo gaalnimada ruuxu la yimaado. Markuu gaaloobo bay markaa u adeegayaan shayaadiintu oo ku caawinayaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Marka ay waxay doonayaan laga yeelo ayay iyaguna u yeelayaan inay ku kaalmeeyaan, markaa u yeelayaan, markaasay markaa u yeelayaan. Sixirka tacriifkiisu waa maxay? Sixirku xagga luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa waa cibaaratun camaa khafiya wa latufa sababuh. Yacni sixir waxaa la yidhaahdaa waa wixii markaa qarsooma sababtiisuna ay qarsoon tahay, sida Sulaymaan ibnu Cabdillaahi Taysiirulcasiiz Alxamiidka uu ku sheegaayo oo ku tilmaamayo, saaxibu Fatxi Majiidna taysiirkaa u asale uu ka soo naqlinayo. Walihada jaءa alxadiisu ina min albayaani la sixra. Sidaas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni bayaankii caddaynta sixir baa ka mid ahaaday. Waata layaha sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Wa sumiya asaxaru saxaran liannahu yaqacu khafiyan aakhira alleyl. Saxar iyo sixri waxbaa ka dhaxeeya, xarakaadkay ku kala duwan yihiin labada kelmadood, laakiin xagga xuruufta waa iskaga mid. Marka calaaqa ka dhaxaysa, calaaqada ka dhaxaysaana waxay tahay waa khafaaga iyo qarsoonida, waa marka luqa ahaan baa laga tilmaamaya. Marka soo dhowaadka maxaa saxar loogu magacaabay? Saxar waxaa loogu magacaabay yacni soo dhowaadku wuxuu dhacay isagoo khafiyo qarsoon habeenka markaa aakhirkiisa ama soo dhowaadkiisa. Sharcan maxaa la yidhaahdaa sixri? Waxaa tacriifiyey Alimaam Ibnu Qudaama ayaa markaa tacriifiyey kitaabkiisa Muqniga, oo wuxuu odhanayaa sixirku cuqadun wa ruqan wa kalaamun yatakalamu bihi aw yaktubuhu aw yacmalu shay'an fii badani almasxuuri aw qalbihi aw caqlihi min gayri mubaasharatin lahu walahu xaqiiqatun, faminhu ma yaqtulu wama yumaridu wa ya'khudu alrajula can imra'atihi fayamnacuhu wat'aha, wa minhu ma yufariqu bayna almar'i wa zawjih wama yubghidu axadahuma ila alaakhari aw yuxabibu bayna isnayn. Muqayar siiqa iyo markaa faacil in loo bineeyo labada waa laga dhigi karaa. Sixirka sharcan waxaa la yidhaahdaa waa guntimo iyo markaa tufitaanno iyo hadal uu ku hadlaayo saaxirku ama uu qoraayo ama shay uu samaynaayo ku samaynayo ruuxa la sixraayo jidhkiisa ama qalbigiisa ama caqligiisa, isagoo wax mubaasharo ah oo gacan uu la yimi ayna jirin. Yacani guntimaa la sameeyaa. Wa min shari annafaathaati fi alcuqad, tufitaannu leeyahay. Saas aawadeed baa markii sawaaxirta la sheegaayo dumarka wax sixra, wa min shari annafaathaati fi alcuqad. Marka guntimo ayaa marka la guntaba waxbaa lagu akhrinayaa, kalaamkii shaytaaniga ahaa baa lagu akhrinayaa, dabeedna waa lagu tufayaa. Haddii la qorana markaa in la qorana waa dhacdaa, ama marka waxa weeye marka la sameeyo shay sixira, waxaa markaa lagu samaynayaa qofka la sixraayo jidhkiisa ama qalbigiisa ama caqligiisa, isagaan gacan loola iman oo la baashirin ayaa saamayntaasi ku imanaysa. Marka waa tacriif, yacni markaa sixirkii sharcan, sixirka laga warramaayo sharcan tacriifinaya. Calaa haada waa ka baxaya nooca la yidhaahdo sixru aladwiyati waalcaqaaqiir waaltadkhiin, nooca markaa lagu itlaaqay tacriifkan ma soo gudagelaayo. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay majaazan baa isaga sixir loogu magacaabay, waxyaalahan dawooyinka iyo khawaasta ashyaada laga faa'iidaysanaayo oo la doonaayo in wax lagu dhibaateeyo, ama markaysa markaa waxa weyan wax la shidayo ama wax la cabsiinayo, oo markaysa markaa dawooyinka iyo markaa tadkhiinaha iyo caqaaqiirta ku saabsan aan isticaanada jinka ku dhacaynin iyo shayaadiinta aan ku dhacayn, taas majaazan baa loogu itlaaqay sixir, laakiin xaqiiqatan sixir ma aha. Sida markaa hadalka Sulaymaan ibni Cabdillaah saaxibu taysiir baa inoogu iman doonta insha allah. Marka sixirku laba nooc buu u qaybsamaa, noocna waa nooc xaqiiqi oo xaqiiqo leh, noocna waa nooc takhyiil ah, sida markaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan ee saxiixa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen muctasile iyo bacdi kale oo culammada ka mida ayaa waxay yidhaahdeen sixirku xaqiiqo ma leh ee waa takhyiil, qofkii baa wax la moodsiinayaa, indhihiisii ayuunbaa la sixrayaa, laakiin xaqiiqo uu leeyahay ma jirta yidhahdeen, xaqiiqo uu leeyahay ma jirta yidhahdeen. Yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascaa ayay deliishadeen. Laakiin sida saxiixa ah jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen, ahlucilmiga qaarkoodna ahlu sunnuhu inay qabaan ay u tiiriyeen, waa in markaa sixirku leeyahay xaqiiqo, nooc takhyiilana waa leeyahay oo indhaha qofkuun la sixrayo, shaygoo sidiisii ah baa wax kale loo tusinaya. Saxaradii Fircawnna waxay sameeyeen waxay ahayd sixru takhyiil nooca la yidhaahdo. Waxay sixirka ku soo qabteen markuu Fircawn doonayey nimankaa falalowiyada inuu ka horgeeyo Nebi Muuse calayhi asalaam, xadhko iyo ula ayay soo qaateen. Oo Fircawn wuxuu doonay dadku si aynay u raacin oo u rumayn Nebi Muuse oo aynay u raacin, ayuu wuxuu yidhi ninkani waa falalow. Marka mar hadduu falalow yahay, falalowyaynu u doonaynaa. Brobaganda noocaasuu sameeyey. Falalowye fara badan buu soo ururiyey oo magaalooyinka cid loo diray. Waagaana falka iyo sixirku waa faafsanaa, aad iyo aad baanu u badnaa. Falalowye fara badan baa laysu keenay, waxaana loo ballanqaaday in mushqaadna la siin doono, martabo xagga derajada ana la siin doono, ay madaxda ku soo dhowaan doonaan. Saasaa loo ballanqaaday si aynay waxba iskula hadhin. Yaa muqarrabiintaydaa ka mid noqonaysaan buuri, kuwa xaggayga ku soo dhow ee dee wastooyinka sameeye ee maaragtay kuwaasaa noqonaysaan.
Mushqaayad weynna waa idin siinayaa buuri. Markii waxa weeye ay goobtii yimaadeen, wakhtiga la ballamayna waxay ahayd maalin ciid ah, maalin ciid agtooda u ahayd bay ahayd, oo dadkii shaqooyinkii fasax ay ka yihiin. Meeshii baa la ysugu yimi, goor barqa ah ayaa ballanku ahaa in laysu yimaado, maalintaasna ay tahay yowma ziina, maalin ciida markaa agtooda ka ahayd. Maalinta quruxda ee laysqurxiyo waxaa loo jeedaa inay ciid agtooda ka ahayd. Gooray dadku wada iman karaan baana laga yeelay, barqa dheer in laysu yimaado, goobta laysu imanayaana meel dadka qaadayso bannaan ay noqoto. Meeshii baa laysugu yimi. Meeshii markii laysugu yimi ayaa Nebi Muuse ku yidhi: alquu maa antum mulquun, waxaad tuuraysaan tuura. Waxay yidhahdeen: maadaa horraynayo tuuraya mise annagaa tuurna? Dabeedna wuxuu ku yidhi: tuura waxaad tuuraysaan. Dabeedna ula iyo xadhko ayay ku soo qabteen sixirkii, saasay u wada tuureen mar keliya. Ulihii iyo xadhkihiibaa waxay u muuqdeen masas sabaynayoo saa u soconaya, cadadkooda iyo tiradooduna waa fara badnaayeen. Meeshiiba waxay noqotay wada bahal hoosoo soconayay noqotay. Nebi Muuse lagu amray inuu usha tuuro, ushiisii mucjisada ahayd inuu isaguna tuuraa la amray. Ushiibuu tuuray, ushiibaa wax alla wixii markaa ay wax ku qabteen ee sixirka ahaa ee masaskiiyo bahalaha hoose u muuqanayay bay saa u liqliqday. Qalam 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 qalam, yaa mar keliyay wada guratay gebigeediiba, sida ugu degdega badan bay u liqday, kulligood waa liqday. Yaa falalowyadii waxay garteen Nebi Muuse calayhi asalaam wuxuu la socdaa ee weheliyaa inaanu sixir ahayn, waayo sixirka way yaqaaniin, niman khubaro sixirka ku ah baa ku jira. Markaa saas aawadeed waxay garteen waxa Muuse uu la yimi sixir inaynay ahayn, inay mucjiso tahay min Allaahi ah, rasuul Ilaahay inuu yahayna way xaqiiqsadeen. Dabeedna markiiba waa rumeeyeen, sujuud bayna la dhaceen, waa yidhahdeen Rabbiga Muuse iyo Haaruun ayaannu markaa rumaynay. Fircawn markaasuu xanaaqay, dabeedna wuxuu yidhi: aamantum lahu qabla an aadana lakum, ma waxaa rumayseen intaana idiin fasixin oo idiin oggolaan miyaa rumayseen? Markii horeba waa dhagara ku wada socoteen, yaa khiyaano ay isku ogeydeen weeyi. Dadkiibu wuxuu doonayaa inuu yacni wax geliyo, brobaganduu ku faafinaya, ila wuxuu ka baqayaa dadku inay ka raacaan oo rumeeyaan Muuse, rumeeyaan Nebi Muuse calayhi salaam, taasuu ka baqaya. Ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha, waa dhagar aa ku dhagrayseen oo shirqool ahayd oo aa ku wada socoteen oo magaaladii ehelkeedaba aa ku dhagrayseen si aad dadkeeda uga saartaan oo idinku markaa waxaa yani u qabsataan. Khiyaano qaran baa ku jirteen, ya khiyaano qaran baa ku jirteen, saasaa samaynaysin buuri. Almuhim, sixirka markaa noocaasi wuxuu ahaa sixru takhyiil buu ahaa. Waxa ay sixirka ku soo qabteenoo ulaha iyo xadhkaha ah, ulahoodii iyo xadhkahoodii bay xaqiiqatan ahaayeen, laakiin dadka indhahooday sixreen. Markaasaa dadkii waxay u arkeen waxaanay bahalo hoosoo soconaya inay yihiin iyo mase soconaya, laakiin bahalo hoosena may ahayn, manay soconayn. Noocaasa wuxuu ahaa sixru takhyiil. Qolyaha daba daliishaday markaa qisadaas oo yidhi sixirku waa takhyiiluun, xasriga ay ku koobeen sixirku inuu noocaa yahay baa qalad ah, ansaxayo. Kaasi inuu sixru takhyiil ahaa shaki kuma jiro, laakiin xaggee daliil kaga jiraa sixirku sidaa mooye si kale kuma yimaado. Culamada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan sixirku wuxuu leeyahay nooc xaqiiqaa buu leeyahy. Saas aawadeed ayaa markaa sixirkii uu sababi karaa yacni dhibaato ou xanuun keeni karaa, oo qofku sixirka sababtiisa u xanuunsan karaa, oo wakhtiyada qaarkood Ay ka iman kartaa dil ay ka iman kartaa, oo sixirkii qofku inuu wax ku dilo waa ka iman kartaa. Ya cid baa laysku necbaysiiyaa, cid baa laysku jeclaysiiyaa, cid baa sixirka daraaddii laysugu diraa, cid baa markaa xanuun loogu sababaa, cid baa dil loogu sababaa, haakada. Saas aawadeed Ibnu Qudaama muxuu yidhi: fa minhum maa yaqtulu wamaa yumaridu wa ya'khudu arajula can imra'atihi fayamnacuhu wat'aha, wa minha maa yufariqu bayna almar'i wa zawjih wamaa yubghidu axadahuma ila alaakhari aw yuxabibu bayna isnayn. Marka waxa weye inta mid walba waa leeyahay, inta mid walba waa leeyahay. Marka nooc xaqiiqaana waa leeyahay. Saas aawadeed baa sharkiisa in Ilaahay laga magan galo laynoogu sharciyey, wa min shari annafaathaati fi lcuqad. Marka biidni illaahna qof in lagu dhibaateeya waa dhici kartaa, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Biidni illahna waxaa loo jeedaa idankiisa qadariga baa laga tilmaamaya, biidnihi alqadari ayaa looga jeeda. Marka dadka qaarkood baa laysku necbaysiiyaa, sidaas aawadeed baa yacni zawjaynka wakhtiyada qaarkood sixir lagu kala geeyaa oo laysku necbaysiiyaa, haakada. Marka sixirku ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen dhammaan waa wada kufri, waana sida sheikhu itlaaqay hadda. Wuxuu ka daliishaday aayadda wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inama naxnu fitnatun falaa takfur. Aayadda suurat albaqara ayuu ka daliishaday, fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Marka shay aan xaqiiqa lahayn dee tafriiq bayna zawjayni ma keensanayo, shayna xaqiiqo lahayn xanuun qofkii markaysagaa ma xanuun markaa uma sababay, shay aan xaqiiqo lahayn waxba ma dilaayo ama waxba markaa laguma dilayo. Kufri inuu yahay waxaa kaloo laga daliishaday wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, laakiin shayaadiintaa gaaloobay. Talo maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeen yucallimuuna annaasa asixra, waxay barayaan dadka sixirkay barayaan. Marka iday in sixirku gaalnimo yahay baa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen ciddii sixir markaa qaadato doorata oo diinka ka tagtaa oo sixir ku beddelataa aakhiro wax nasiiba iyo dheefa inaanu ku lahayn. Maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Min khalaaq waa nakiro siyaaqu nafyi dhacday oo min la geliyey. Nakira fii siyaaqi nafyi haddii min la geliyana nasan fi lcumuum bay noqotaa. Ida waqacat alnakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakira hadday siyaaqu nafyi dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Min haddii la gesho cumuumkii waxay ku noqotaa nas mid ku cadoo yacni markaa wax kale aan aqbalay. Marka maa lahu fi alaakhirati min khalaaq waxaa laga tilmaamayaa ayu khalaaq inaan aakhira ugu sugnayn, wax nasiib walow haba yaraadabe. Saas aawadeed baa Allah wuxuu yidhi walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatu min cindi illaahi khayr. Saas aawadeed aayaddaas aad baa looga daliishaday o culamadu uga daliishadeen jamaahiiru ahlicilmi in sixirku gaalnimo yahay ay ugala baxeen oo ugala daliishadeen. Culamada qaarkood waxay soo naqliyeen anwaacda sixirka qayb aan gaalnimo ahayn way ku jirtaa bay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen, waana sida Imaamu Shaafici uu markaa ku tegey oo wuxuu yidhi tafsiil baa ku jira, oo waxaa odhanaya Imaamu Shaafici waasixru ismun jaamicun limacaanin mukhtalifa fayuqaalu lilsaaxiri sifi asixra aladii tasxaru bih, fain kaana maa yasxaru bihi kalaaman kufran sariixan istutiiba minhu, fain taaba wailaa qutila wa ukhida maaluhu fay'a, wain kaana maa yasxaru bihi kalaaman laa yakunu kufran wa kaana gayra macruufin walam yadura bihi axadan nuhiya canhu fain caada cuzir. Sidaa wuxuu ka odhanayaa umka ayuu ka odhanaya kitaabkiisa Alum ayuu hadalkaa ku odhanaya. Imaamu Shaafici wuxuu odhanaya sixirku waa magac kulminaya macnayaal kala duwan. Marka waxaa lagu odhanayaa ruuxii saaxirka ahaa ama falalowga ahaa, sixirkaaga noo sifee oo noociisa noo sheeg. Hadduu yahay wuxuu wax ku sixrayaa hadal gaalnimo ah oo gaalnimada ku cad oo sariix ku ah, waa la toobad weydiinaya, ka toobadkeen baa la odhanaya.
Hadduu toobad keeno waa la daynayaa, haddii kale waa la dilayaa oo gaalnimaa loo dilayaa hadduu ka toobad keeni waayo. Maalkiisana yacni fay baa laga yeelayaa. Haddii waxa weeye uu yahay wuxuu wax ku sixrayaa hadal aan gaalnimo noqonayn, hadalkaasina wuxuu yahay aan la garanayn, cidna aanu ku dhibaatayn, waa laga reebayaa, iska daa baa la odhanaya, waa laga nahiyaya. Hadduu ku laabto yacni tacsiir ama ciqaab edbin ah ayaa lagu ciqaabaya. Waxaa kaloo culamada shaaficiyadu ay yidhaahdeen hadduu qirto inuu wax ku dilay oona markaa dilkaasi ahaa mid camdi ah, qisaasan baa markaa loo dilaya, qisaasan ayaa loo dilayaa, saas yadaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal tafsiilkaa waxaa ku tegay imaamu Shaafici ayaa ku tegey, laakiin jamaahiirta culammadu oo yacni madaahibta kale saddexdii ay ka mid yihiin, imaam Axmedna riwaayada mashhuurka ahi ay sidaas tahay, waxay yidhaahdeen sixirka xaqiiqiga ahi dhammaan waa gaalnimo, waa kufri akbar bay yidhahdeen. Aasaarta saxaabada laga soo wariyey waxay tilmaamaysaa badankeedu falalowga in la dilayo. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, dila falalow kasta, mid kastoo wax sixra oo fal sameeya dila, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Waxaa odhanaya Cumar bnu Khataab baa odhanaya, Cumar bnu Khataab ayaa odhanaya. Saxaabadii markaa amarkaa waa fuliyeen. Faqatalnaa alaasa sawaaxira, waxay yidhahdeen saddex saaxir ayaannu dillay. Markii Cumar amarkaa soo jeediyey wakhtigii imaaradiisa, saddex falalow ayaannu dillay bay yidhahdeen. Asarka caynkaa ku soo aroorayna waxa weye waa saxiix. Sheekha musanifku kitaabkiisa Altawxiid wuxuu u tiiriyey Bukhaari inuu soo wariyey, laakiin Bukhaari sanadkaa ku sugan iyo qiso markaa waxa weeye ku saabsan maxaarimta majuuska isguursada in la kala farqiyo, intaasoo xadiiska lala soo wariyey qadarkaa keliya ku sugan. Laakiin amarkan uu Cumar amray iyo dilka in lagu fuliyey saddex markaa wax sixray, saddex dumaroo wax sixray, Bukhaariga kuma sugna. Ha yeeshee waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Cabdirasaaq musanafka iyo Ibn Abi Shayba ayaa soo wariyey, waana saxiix. Yacni marka calaa sharti Albukhaari ayaanu ku asaxay, shardiga Bukhaari ayuu ku asaxay. Wa kadalika saxaabo kalena iyaguna dilka saaxirka waa sheegeen, waa sameeyeen oo waa dileen. Waxaa ka mida Xafsaa ka mida, Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mida, Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka mida, Jundub alkhayr baa ka mida, Jundub alkhayr ayaa ka mida. Bacdu ahlicilmi waxay u nisbeeyeen Jundub ibni Cabdillaah, laakiin sawaabku waa Jundub alkhayr, waa Jundub laba kale weeye. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi: saxa qatlu saaxiri can alaasati min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Saaxirka in la dilaa ama falalowga la dilaa saddex saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida ayuu ka sugnaaday. Saas yadaa ayuu yidhi, sida waxa weeye Khallaalba uu ku soo warinayo kitaabkiisa Axkaamu Ahli lmilali waridda oo ka mida waxa weeye Aljaamic limasaa'il Imaam Axmed. Yacni markaa sidaa uu yidhi. Waxaa la soo wariyey Jundub inuu yidhi: xaddu saaxiri darbuhu bisayf. Marfuucnimona waa loo soo wariyey, laakiin marfuucnimo uma asixin. Mowqifnimo isagoo qowlkiisa waa laga soo naqliyey, laakiin ficil ahaantiisa waa ka sugantahay, ficil ahaan inuu u sameeyey, ficil ahaan inuu u sameeyey waa ka sugan tahay. Xadiis marfuuci ma asixin oo xaddu saaxiri darbuhu bisayf ama darbatun bisayf ma asixin. Tirmidi iyo a'immada kaleba waa daciifinayaan, wakadalika Ibnu Xajar Casqalaani waa daciifinaya, wakadalika Dahabi iyo a'immo badan oo kaleba way daciifiyeen. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: waqad habata qatlu saaxiri can Cumar bni Alkhadaab wa Cuthmaana bni Cafaan wa Xafsata binti Cumar wa Cabdillaahi bni Cumar wa Jundub bni Cabdillaah. Laakiin sawaabku waa Jundub alkhayr inuu markaa u yahay. Shan buu ka sugnaaday buu yidhi saaxirka ama falalowga in la dilaayo saxaabada ka mida, Cumar iyo laba ubadkiisa ka mida, Cabdullaahi bni Cumar iyo Xafsatu binti Cumar oo ummulmu'miniin ah, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jundub. Shantaasuu ka sugnaaday buu yidhi, shantaas ayuu ka sugnaaday. Waxayse culammadu isweydiiyaan, ma waxaa loo dilayaa liridda miyaa loo dilayey mise lidar'i yacni markaa sharrihi baa loo dilayey?
Garanay inay markaa saxaabadaasi yidhaahdeen waa la dilaya ama qaarkood ba ay dileen, ma liridday u dilayeen mise lidafci saa'il bay u dilayeen? Ahlucilmiga qaarkood ixtimaal bay geliyeen, bacdu ahlicilmina waxay u fasireen in ridde ay u dilayeen ayay u fasireen. Waxaa daba soo aroortay in Caaisha radia allahu canha wa ardaaha lafteeda la sixray oo qof dumara oo addoon ay lahayd oo mudabbaro ahayd ay ku tidhi haddii aan dhinto xor baa tahay, ayaa raagsatay geeridii Caaisha, dabeedna way sixirtay. Halkii bay dabeedna xanuunsatay. Nin baa loo sheegay, ninkii baa yidhi gabadha markaa aad sifaynaysaan waa gabadh masxuuradoo sixran weeye, waa gabadh sixran weeye. Markaa dabeedna yacni markaa jaariyadii baa lagu tuhmay, addoontii ay lahayd iyadii baa la weydiiyey, way qiratay inay sixirtay. Waxa li maxaa kugu kalifay? Waxay tihi nacam aradtu an tamuutii fa uctaq, waxaan doonayay inaad dhimato dabeedna lay xoreeyo, aan xoroobo ayaan doonayey. Markaasaa Caaisha waxay tidhi biicuuha fii ashaddi alcarabi malaka wajcaluu samanaha fii misliha. Yacni gabadhan iibiya bay tidhi, oo carabta cidda ugu dhaqanka adag ee ugu dhaqanka qallafsan ka iibiya, ciqaabay ku ciqaabaysa daraaddeed. Markaa iibisaanna lacagteeda addoon kale geliya, addoon kale geliya. Asarka sidaa ku soo arooro Caaisha inay sidaas amartay waxaa soo wariyey Imaam Axmed ayaa musnadka ku soo wariyey, Cabdirasaaqna musanafkiisu ku soo wariyey, Xaakimna Mustadrak buu ku soo wariyey, Maalik Muwata uu ku soo wariyey riwaayaadka Muwata'a qaarkood sida riwaayada Maxamed ibnu Xasan iyo riwaayada Muscab, riwaayaadka qaarna kuma sugna. Dariiqiisaa Shaaficina ka wariyey, wakadalika Ibnu Xazmina waa soo wariyey. Jamaaca culamada ka mid ah saxiixiyey, waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar waa saxiixinaya, waxaa ka mid ah culamada saxiixisay Xaakim ayaa saxiixiyey oo shartu shaykhayn buu ku saxiixiyey. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna saxiixiyey iyo Albaani, intuba waa saxiixiyeen. Albaani Irwaa Ulkhaliil ku saxiixinaya. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, a'immada Shaaficiyada waxay yidhaahdeen, maadaama saxaabadii Nebigu sala allahu alayh wasalam aynay isku waafiqin dilka saaxirka la dilaayo, oo Caaisha markaysaga may dilin, ha la dilana may odhan, yacni markaa xad dil ah in laga fuliyana may amrin, ee waxay tidhi iibiya. Marka calaa haada waxay noqonaysaa inaynay ka qabin, inay gaalnimo la timi inaynay ka qabin. Marka calaa haada culamada Shaaficiyada waxay yidhaahdeen mar hadday saxaabadii isku khilaafeen waxaa loo noqonayaa kitaabkiiyo sunnada, qowlka u dhowaanshaha badan baa la qaadanaya. Marka wax gaalnimo ah oo cad hadday la yimaadaan, fale lagula yimaado, markaasaa la gaalaysiinaya. Ibnu Mundir wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa Ishraafka: ida aqara arajulu anahu yasxaru bikalaamin yakunu dalika alkalaamu kufran wajaba qatluhu in lam yatub, liqowli rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixda halaath bikufrin bacda iimaan, alxadiis. Wakadalika low habata calayhi bihi bayinatun wawasafat albayinatu kalaaman yakunu kufran, faida awjabna qatlahu lima dakarna suma taaba wajaba qabuulu towbatih, wain kana alkalaamu aladii dakara anahu saxara bihi laysa bikufrin lam yajuz qatluh, fain kana axdasa fi lmasxuuri jinaayatan tuujibu alqisaasa uqtusa minhu in kana camada dalik, wain kana dalika mima laa qisaasa fiihi fafiihi diyatu dalika alcudw. Waqad ruwiina can man dakarna min asxaabi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam anahum amaruu biqatli asaaxiri wa amarat Caaishatu radia allahu canha bibayci alatii saxarataha. Waida ikhtalafa asxaabu rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam fi lmas'alati wajaba itibaacu ashbahihim qawlan bilkitaabi wasunna ila aakhiri kalaamih. Yacni wuxuu ku odhanaya hadalka Ishraafka, yacni waxa weeye waana sii caddaynaya xadiiskan xaddu saaxiri darbuhu bisayf inuu daciif yahayna waa sheegaya, xadiiskanna waa deliishanaya laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaas wuu soo celinaya mar labaad. Marka wuxuu odhanayaa waxa weeye tafsiil baa masalada la gelinayaa, shay gaalnimo oo cad markuu la yimaaduun baa lagu gaalaysiinaya. Hadalkaasi wuxuu ku sugan yahay Alishraaf calaa madaahib alculamaa libni lmundir, mujalladka 8aad 241, sidaas iyadaa buu markaa ku odhanaya. Calaa kulli xaal tan kale waa ka jawaabaya, wuxuu odhanayaa waxaa lagu xambaarayaa ta Caaisha iyo waxaa lagu kulminayaa ta saxaabada kale, saxaabada amartay in la yidhaahdo nooca sixirka ay ciddaasi la timi inay kufri ahayd ayaa bannaanaan karta.
Waqad yajuuzu an yakuuna asixru aladii amara man amara minhum biqatli asaaxiri sixran yakunu kufran, fayakunu dalika muwaafiqan lisunnati rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wa yuxtamalu an takuna Caa'ishatu amarat bibayci saaxiratin lam yakun sixruha kufra, ila aakhiri kalaamih. Markaa saas yadaa buu odhanaya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa, wuxuu odhanayaa dilkan ku soo arooray aasaarta maxad baa mise gaalnimaa loo dilayaa? Wuxuu odhanayaa sida iyo sidaba waa aqbali kartaa, laakiin tafsiilka saaxirka ku sugan markaynu marno binaa'an cala tafsiili asaabiqi fii kufri asaaxir, walakin naqulu man kharaja bihi asixru ila alkufri faqatluhu qatlu ridda, waman lam yakhruj bihi asixru ila alkufri faqatluhu min baabi dafci asaa'ili yajibu tanfiiduhu xaysu ra'aahu alimaam, walxaasilu annahu yajibu an naqtula asaxara sawa'un qulna bikufrihim aw lam naqul, liannahum yumriduuna wayaqtuluuna wayufariquuna bayna almar'i wa zawji, wakadalika bilcagsi, ila aakhiri kalaamih. Alqowl almufiid sharxu kitaabi altawxiid ayuu saa ku odhanaya. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal baabka sixirku yacni waxa weeye markaa nooc gaalnimo ah inuu leeyahay shaki kuma jiro, oo nooca markaa shayaadiinta loo kaalmaysanaayo oo shayaadiinta la caabudayo ama kawaakibta la caabudayo, noocaas inuu gaalnimo yahay shaki kuma jiro. Noocaasana sixirka xaqiiqiga noqonaya. Sulaymaan ibnu Cabdillahi wuxuu odhanaya saaxibu Taysiir: wa cinda ataxqiiqi laysa bayna alqowlayni ikhtilaaf, faina man lam yakfur lidannihi annahu yata'ataa biduuni ashirki walaysa kadalik, bal laa ya'ti sixru aladii min qibali ashayaatiini ila bishirki wa cibaadati ashayaatiini walkawaakib, walihada samaahu allahu kufran fii qowlihi inama naxnu fitnatun falaa takfur, ilaa uu ka yidhi: wa ama sixru aladwiyati waltadkhiini wa naxwihi falaysa bisixrin, wain sumiya sixran facala sabiili almajaaz ka tasmiyati alqowli albaliiqi wannamiimati sixran, walakinahu yakunu xaraaman limudaratihi yucazaru man yafcaluhu tacziiran baliigan. Saasuu Taysiirulcasiiz alxamiidka uu ku odhanaya. Marka calaa haada waxay noqonaysaa labada qowl wax khilaafi markaysa markaa dhexdooda kuma sugna. Waxay noqonaysaa sixirka shayaadiinta loo kaalmaysanayo, kawaakibta la caabudaayo, cibaadatu shayaatiin walkawaakib lala imanayo, shayaadiintu ka adeegayaan, shaki kuma jiro inuu kufri yahay oo gaalnimo yahay, yacni markaa shaki kuma jiro. Laakiin kan ay culammadu ka cabbiraan sixru aladwiya ama sixru alcaqaaqiir ama sixru tadkhiin ay ka cabbiraan, Sulaymaan ibnu Cabdillaahi uu sheegayo majaazan in sixir loogu itlaaqay, yacni isagu markaa kii kufrigaa ma aha. Madaahibta culammada xanaabilada laftooduna waxaa kutubahooda fiqiga dhammaan waxay qorayaan in waxa noocaasi aanu gaalnimo ahayn bay markaysa markaa qorayaan oo ay marka waxa tilmaamayaan. Imaamu Shaafici sida uu ku tegayna riwaayo Imaam Axmed uu qabo oo waafaqsan baa jirta. Saaxibu Fatxi Ilmajiid laftiisuna waa soo naqlinaya riwaayadaas Imaam Axmed inay jirto oo waafaqaysa sida markaa Shaafici. Marka taxqiiqu wuxuu noqonayaa saas yada ayuu noqonayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.